Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Maxkamadda Adduunka ICJ oo kulan deg deg ah ugu yeertay Kenya iyo Soomaaliya kadib codsi cusub oo ka yimid Kenya. Qorshe cusub oo halis ah oo Qatar ay la damacsan tahay Soomaaliya oo laga digay. Sargaal sare oo Shabaab ah dhaawac daran ah oo lagu qabtay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Cumar Finish oo dowladda ku eedeeyey inay xilalka gobolka iyo taliyayaasha ciidanka u dhiibto dad badan oo ciyaalka xaafadda ah. Ciidamo ka tirsan Kenya oo qarax lala beegsaday. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Donald Trump oo meel fagaara ah dad ajanabi ah uga codsaday inay baraan ninka la tartamaya. Hagaaga, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Maxkamadda ICJ ayaa kulan deg deg ah iskugu yeertay dalalka Kenya iyo Soomaaliya kadib codsi cusub oo ka yimid dhanka Kenya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa kulan deg deg ah ugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeya muran dhanka xaduudda badda ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo aada lagu kalsoon yahay. Arrintan ayaa timid kadib markii Kenya ay codsi cusub u dirtay maxkamadda, iyadoo dooneysa inay dhegeysiga kiiska mar kale dib loo dhigo ilaa bisha Sebteembar ee sanadka 2020. Maxkamadda ayaa horey u ogolaatay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, waxaana dhegeysiga dacwadda oo markii hore la qorsheeyey 9-ka Sebteembar dib loo dhigay ilaa 4-ta bisha Nofembar ee soo socota. Codsiga cusub ee Kenya ayaa waxaa si xoogan uga horyimid Soomaaliya oo ku adkeysatay in kiiska la dhageysta 4-ta Nofembar sida maxkamadda ay horey u qorsheysay. Sida aan xogta ku helnay, waxaa hadda magaalada Heeg ee xarunta maxkamadda ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qareenka guud ee Kenya. Maxkamadda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ku dhawaaqdo go-aankeeda ku aadan codsiga cusub ee dalka Kenya kadib marka ay dhageysato wakiilada labada wadan ka kala socda, sida ay sheegeen ilo wareedyada. Qorshe cusub oo halis ah oo Qatar ay la damacsan tahay Soomaaliya ayaa laga digay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay khatar uu sheegay in Soomaaliya ay uga soo wajahan tahay dowladda Qatar. Dowladda Carbeed ee Qatar oo galaangal siyaasadeed oo aada u xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda haatan dalka maamusha, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay bedeshay qorshaheedii hore, islamarkaana sanadyada 2020, 2021 doorashooyinka lagu waday inay dalkan ka dhacaan ay muruq iyo maalba kusoo saari doonto xubno gaar ah. Qatar waxa ay bedeshay qorshihii hore ee ay maalmihii ugu dambeeyey doorashooyinka dalkeenna ka dhaca booso lacaga ku keeni jirtay, waxayna haatan wadaa qorshe cusub islamarkaana duug ah oo ay ku dooneyso in doorashooyinka 2020, 2021 ku taageerta mid ka mid ah madaxda Villa Soomaaliya. Dowlad goboleedkii taageeraa qorshahaas waxay u fidineysaa taageero dhaqaalo oo toos ah, halka kii ka hor yimaadana ay dagaal toos ah la geliso, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aada u dhaliila dowladda Soomaaliya. Qoraalkiisa oo intaasi ka dheera ayuu siyaasiga shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wanaagga ka raba dalkan wuxuu ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan damaca dowladda Qatar. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta damaca ka leh loolanka doorashada 2020, 2021, in meel looga soo wada jeesto qaska iyo faragelinta taban ay dowladda Qatar ka wada dalkeenna, ayuu kusoo gabagabeeyey baaqiisa hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa dagaal xoogan ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo ku sugan tuulooyin hoos yimaada degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa qaatay muddo ka badan saacad, waxaana labada dhinac isku adeegsanayeen noocyada kala duwan ee hubka culus. Tuulooyinka uu dagaalku ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Biyomeer iyo Buurweyn, waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan Shabaab oo dhaawac ah.
Gudoomiyaha degmada Buulo Barde Cabdicasiis Duurow oo aan la hadalnay ayaa inooga warbixiyey sargaalka ay soo qabteen xilkiisa iyo sida uu yahay dhaawaciisa.
Howlgalku joogto noo yahay annaga, laakiin alxamdulilah anagu wax dhibaatayna nama gaarin. Sargaal kamid saraakiisha muxuu ahaa nimanka nabadiidka Al-Shabaabna waa gacanta lagu soo dhigay, annagaa qaadnay. Marka xogta aan ka helnay dadweynaha wada shaqeynta nagala dhexayso gelisay, marka dhawaaqina waa iska joogto. Maanta intaasaa dhacday, si nabadaana ku nimid, waana soo gudanay waajibaadkii aan waadnay. Wax kaloo khasaaro oo dhacay ma laha. Deegaanaduna waa meel Biineef la yiraahdo, tuulo Biineef la yiraahdo iyo Buurweyn. Inuu sargaal yahayna asagaa sheego amiirya. Weli ku hayna anagu dhakhaatiiraan leenahay. Dee waajibka intaan kalena markaan gudanay, intii kala qodaysa kule ku wareegi doonto.
Bal hadda deegaanadii uu dagaalku ka dhacay sargaalkan kusoo qabatay yaa gacanta ku haya?
Annaga gacanta ku hayna. Awalba qalad ay soo galeen, waa maqalnay, waana kasoo qabanay, mana imaan karaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka cusub ee booliska Soomaaliyeed Cismaan Cabdulaahi Kaniif ayaa ka hadlay habka madaxda dowladda oo maran xilalka ay magacaabayaan. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka ay xilalka u salaaxeen ciyaalka xaafadda, hase yeeshee uu rajeynayo in doorkooda qaadan doonaan, rajo weynna uu ka qabo in la yimaadaan isbeddel ka duwan madaxdii ka horreysay. Hadalka gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa ku soo aadaya xilli madaxda dowladda federaalka ay xilalkii ugu badnaa u magacaabeen dad dhalinyaro ah, kuwaasoo aan khibrad badan u lahayn xilka loo dhiibay. Ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxaa qarax miina lagula eegtay deegaanka Haluuqa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxaa lala eegtay gaari ay la socdeen kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya, kuwaasi oo ku safrayay inta u dhexeysa deegaanada Haluuqa iyo Galamla ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararku ayaa intaasi ku daraya in khasaaro uu ka dhashay qaraxa, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaanay sheegeen inay khasaare kala duwan gaarsiiyeen ciidamadii Kenya ay qaraxa la beegsadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dhisaysa safaaradihii ay ku lahayd dalalka caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si faahfaahsan uga hadlay qorshaha dowladda ee dib u dhiska safaaradihii ay ku lahaan jirtay Soomaaliya dalalka caalamka. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dib u furista safaaradaha uu horseedi doono xiriir wanaagsan oo ay dowladaha dunida la yeeshaan Soomaaliya, isagoo sheegay in Mareykanka uu dib u furay safaaradihii Muqdisho 30 sano kadib. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qayb galay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa xariga ka jaray dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Washington oo lagu bixiyey lacag aada u fara badan. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa meel fagaara ah ugu baaqay Ukraine iyo Shiinaha inay baraan Joe Biden iyo wiilkiisa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden ayaa ugu cadcad tartanka ay dimuqraadiyiinta ugu jiraan doorashada madaxtinimada ee 2020, wuxuuna udub dhexaad u yahay dadaalka lagu doonayo in xilka looga qaado Trump. Shiinaha waa inuu baaritaan ku bilaabaa labada Biden, ayuu yiri Trump isagoo ka hadlayay wiilka Mr Biden ee lagu magacaabo Hunter. Dimuqraadiyiinta ayaa waxay madaxweynaha Mareykanka ku eedeeyeen inuu deeq military u isticmaalay qaab uu ku cadaadinayo Ukraine si ay usoo qufaan xumaanta Biden. Wicitaanka dhanka telefoonka ee 25-kii Juulaay dhex maray Trump iyo madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu horseeday inay cabasho muujiyaan koox ka shaqeysa sirdoonka oo xogta bixiyey, taasoo sababtay in laga hadlo xilka qaadista Trump. Hase yeeshee Trump ayaa sheegay inuusan wax qalad ah sameyn baaritaanka Koongareeska ee ay ku doonayaan inay meesha uga saaraan wuxuu ku tilmaamay mid lagu baacsanayo. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka.